Jiraan haa, waraab waa ku badan yahay.
Hawdku joogaa?
Hawdku joogaa. Garawadan waa joogaa.
Garowdaana joogaa?
Haa, magaalada banaankeeda.
Waraab waraabaha.
Waa iska dhooban yahay.
Waa magaaladii, qayb korna waa tanaa kor waaye, qaybna waa tanaa hoos waaye. Fiiri, hoos waaye day awaamiirta Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan ee halkaan aan ku midownay, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan goor walba idin tahay iyo meel walba joogtaan. Maanta waxaa joogaa Garoowe, waa xilli dambe oo ay ku dhowdahay maqrib. Safar ayaan ahay anigii saaxiibkey Shimbir Laqe. Waxaa u soconnaa magaalo la yidhaahdo Godob Jiraan. Waxaana ka baxaynaa Garoowe. Godob Jiraan waxaa noo jirtaa 220 kilomitir ilaa 210 kilomitir qiyaastii. Wadda raf ayaa qaadaynaa. Baabuurka baabuur yar maahan, baabuurka waa baabuurta waaweynka oo xamuulka ah. Hadda wuu noo soo socda, waa sugaynaa, rar iyo waxbaa ku socda. Marka caawa waxaa ku aadannahay saq dhexe, 6 saac, 7 saac, 8 saac habeennimo ama 2da habeennimo ama 1da habeennimo. Waxaa ku aadannahay magaalo la yidhaahdo Wargaduud. Halkaas ayaa seexanaynaa. Kadib markuu waagu noo baryo ayaa kasii tegaynaa oo waxaan qaban doonaa magaaladii targetkan uu ahaa oo ahaa Godob Jiraan. Halkaas waxaa ka samayn doonaa aniga saaxiibkii Shimbir Laqe sheekooyin iyo muuqaallo iyo vlogs xiise leh. Kusoo dhawow Shimbir Laqe kanaalkayga.
Waa dhowahay tacab saaxib. Saa warka u bixisay waa sida saxda ah. Haa, boorsooyinkeena waa ka wadana. Anigu weliba go' baan kasii tahay, adugu go'i waa ka timid, laakiin Warguud baan kasii dafaynaa. Warguud iyo Godob Jiraan magaalooyin badan baa u dhexeeya, sida Weeliq, Wardheer, meesha la yidhaahdo Xudur, Godob Jiraan. Markaas insha Allah marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu
Warguduudda caaw ku aadanna oo saq dhexe gaarayno iyo Garowe meeqaa udhexe? Meeqa tuula ku taala?
Waxaa ka sokaysaa Sallaxley, Doodhays, Awr Culus. Haa, Awr Culus iyo marka Warguud waxaa u dhexeeya hawd dhihi ah oo adigu 70 kilomitir oo kale ah.
Oo hawd ah?
Haa, cidna tuulooyinka aysan jirin.
Waraabo iyo waxba horta
Waa jiraan haa, waraab waa ku badan yahay.
Hawdku joogaa?
Hawdku joogaa. Garawadan waa joogaa.
Garowdaana joogaa?
Haa, magaalada banaankeeda.
Waraab waraabaha.
Waa iska dhooban yahay.
Saaxiibkaa nin xalay warqa waxaa ka maqlaa soo dhahaya meelaha ka ciyaaba.
Anaa ku leh, wuxuu u joogaa qubaash.
Qubaashka nafaasiniyo.
Macnaha waa ku badan yahay.
Waa markuu tirada ka bata qubaasha.
Haa, qubaash weeye. Waxaas waa badan yihiin ba qubaash. Yaa qubaash waa badan yihiin, erey kale oo isticmaasha ma jiraan qubaash ahayn.
Waa badiya soo maaha? Waa saa'id.
Too much oo kale.
Waa too much, waa saa'id.
Waa zaa'id, haa, waa ka.
Waa saa'id ba.
Waa zaa'id, haa. Marka saaxiib macaane, insha Allah gaarigaan sugaynaa. Haa.
Sheega hadduu Ilaahayd ma gelaynaa. Waa saaxiibkay Shimbir Laqa iyo aniga. Weliba Shimbir Laqo deegaanka u soconno waa deegaankiisii, ciddiisii iyo familkiisaa degan. Asaga ayaan caawa hawatay ciddiisii, weliba waxay sii degan tahay Wargaduud oo meesha caawa ku hoyo doono hadduu Ilaahay idmo. Marka saaxiibayaal, magaalooyinka intaan ka gaari karno ama muuqaal ka qaban karno, inkastoo xilliga hadda xilli gabaldhac ay tahanaan noo suurtagelin inaan magaalooyinkaas sii duubno, haddana intii macquula waa soo duubaynaa. Marka muuqaalkan noo like gareeya oo noo subscribe gareeya. Aad u mahadsantihiin.
Salaamullah.
Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Gaarigii xilli habeen ayuu noo yimid. Intaas waa la raraayey, intaas waa la raraayey gaariga. Warka daadi tusa waa kanaa oo safarkaa ku bixi rabno waa kanaa. Gaariga waa gaariga safarka ku bixi rabno. Saaxiibayaal, safarkeennii si rasmi ah hadduu noogu bilowday. Waxaan ka soo baxnay magaaladii oo waxaan sii gelaynaa markaan ka bacdii waddadii looga baxayey Garowe oo qabanaysay Godob Jiraan iyo tuulooyin ka sokeeyey.
Waddanku waa iska nabad, waa iska barwaaqo. Waa xilli sheeg dayaxa, dayax halkaasuu marayaa, dayax halkaasuu marayaa. Waa 13aad ama 14aad. Annagana safarkanaga waa noo bilowday. Ilaahayse nabad iyo samaha nagu geeyo, waa noo fududeeyo. Meesha waxaa la saaran tiimka rakaabka oo baabuurka la socday oo raba waddankaas iyo Godob Jira iyo magaalooyinka hoos yimaada, iyo saaxiibkeey Shimbir Laqe. Shimbir Laqe, haye.
Saaxiib, maasha Allah, hadda safarkiisa caadi noogu bilowday. Waxaan la soconnaa ninka la yihahdo Axmed Qoox, saaxiibo nahay. Ilaa waxaan soconaynaa haddii ay noo suurto gasho Godob Jiraan waa dhaafaynaa, ma garat, bad baan gelaynaa. Jiifle meel la yihahdo hadday noo suurto gasho.
Magaceed Jiifle?
Haa.
Waa xeeb miyaa?
Xeeb wey, haa.
Gartay.
Marka saaxiib maane, guuruhu waa dheer yahay. Heesaha qaraamiga baa noo baxaya.
Waa run.
Waxa weeye waan Waan ku guraynaa.
Haye.
Marka Ilaahay idankiisa ka rajaynaynaa Safar nabadeed inooga dhigo, ma garat?
Ilaahay safarka nabad u geeyo. Aamiin, aamiin.
Insha Allah adna dal badan baa baranaysaa iyo dad waxa weeye wanaagsan oo Soomaaliyeed. Ninka hadda shufeerka shukaanta inoo hayaana waa Axmed.
Axmed.
Axmed, haa.
Axmed.
Axmed, Jiifle goormaa geli karnaa is leedahay?
Habeen dambe, habeen dambe.
Haddii Alla idmo.
Haddii Alla idmo.
Caawa dhex ku seexaynaa?
Caawa Warguduud baan nahay, iska seexanayna caawa Warguduud.
Haddii Alla idmo.
Haddii Alla idmo, haa.
Warguduud, Warguduud.
Caawa Warguduud ku seexaynaa miyaa?
Haa. Jiifle iyo Godob Jiraan intaas ku jiraan? Intay suurta gashay?
Waxay isku jiraan, waa isku cabaar bay isku jiraan.
30 kilomitir meelaha ama?
Haa, 40 meelaha.
Waxaan jeclaysanay bal hal mar nala aragtaan jidka sida uu yahay. Jidka waa nuucaan, laami ma ahan, waddo jaay saaran ma ahan, waa waddooyinkii caadiga ahaa ee berigii hore la isticmaali jiray. Wakaa marka saaxiibayaal, intii safar ilaa safarka u fududeeyo, annaga ha noo fududeeyo. Safarka waxaa la lahaa dal iyo dad barasho. Guulaysta. Saaxiibayaal, waxaan soo dhaafnaa hadda tuuladii ugu horreysay aan aragno, waana Salaxley, waana Salaxley.
Gaaraas daba maraynaa.
Baabuuraan dhaafaaya, baabuurkaana soo dhaafaaya. Bajaaj xataa waa arka, fiiri bajaaj de, bajaaj de, bajaaj haday, bajaaji hadaaye waa tanaa mar kale. Saaxiibayaal, weli safar ayaan nahanay. Hadda meel dhex ayaan isaga istaagnay oo waxyar lagu baxsanayaa. Dadka qaarna xoogaa musqulo waxay u baahdeen. Dayaxa weli waa kaa korkana uu taagan yahay, waa 14aad. Gaarigaana wadana waa kanaa, waa baabuur xamuula oo laba shireeya oo dhayna ah. Waddada u socnana wataas meeshaa ninka shimbir dhaqaaha ee jooga.
Saaxiib, maasha Allah, xaaladda oo kale wey. Weli guurahayni waa inoo socda. Magaalooyinka waxaan soo dhaafnay Salaxley iyo Doodhays. Hadda waxaan ku sii dhownahay Awr Culus. Haa, safarkuna waa safar wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waddanku waa waddan nabad ah. Haa, halkaa bannaankaasaan seexanaysaa oo macnaha waraabahaas keliya inaa ka baqdo maahane, ceed kale ma jidho yaa.
Saaxiibayaal, weli safar ayaan nahanay. Saacadda markaa waxay sheegeen 3 saac iyo 38 daqiiqo, 2 saaca soo socna adiga. Hadda waxaan maraynaa dhulkii buuraleyda ah, buurta ugu dambaysa ayaan maraynaa.
Waxaana maraynaa isha Garacad. Isha Garacdaa maraynaa hadda. Waana ka baxnay buurihii dhulka ugu dambeeyey oo ka baxna oo buuraley waa halkaan. Hadda ka bacdi waxaa gelaynaa dhul hawda. Dhulka hore wuxuu ahaa dhul bannaan oo buuraley oo ahaa, laakiin hadda waxaa gelaynaa dhul hawda. Saaxiibayaal, weli safarkeenni ayaa ku jirnaa oo habeennimo ama guurayntii ayaa ku jirnaa. Markaan waxaan soo gaarnay tuulada la yidhaahdo Awr Culus. Awr Culus ayaa soo gaarnay, waana tanaa. Awr Culus waa tanaa. Waa magaaladii qayb korna waa tanaa oo kor waaye. Qaybna waa tanaa hoos waaye, fiiri hoos waaye day. Awaamiirta Ilaahay. Fiiri magaalada waxaa jingada dhan waa hoos. Dalcaddan ayaa ka degaynaa. Magaaladii qaybna waa tanaa iyadoo hoos ah. Oo waxaa la dhahaa Awr Culus magaceeda. Awr waxaa soo dhaafnay Salaxley iyo Doodhays. Haddeerna waxaan maraynaa Awr Culus. Awr Culus ayaan maraynaa, waa kuwanaa xaafadihii waa soo degnay. Magaalada xaafadeeda waa kuwanaa. Inta tuulooyinka arkaayey ama magaalooyinka arkaayey, Awr Culus waa meesha kaliya ku arkayay ka baxayaan leerar oo koronto leh iyo baallooyin koronto ka shaqeynaya waa kuwaan u jeedaa. Baallooyin koronto ayaa ka muuqda. Inaa arkastii kale ma aqaan. Xaafadaha qaar koronto ayaa ka shidanba oo iftiinkeeda ka baxaya. Dhalinyartii reer Awr Culus halkaanay fadhiyaan. Dhalinyartii reer Awr Culus waa kuwanaa. Waa kana Awr Culus. Waa magaalo yaroo shidana maasha Allah oo dukaamadeeda iyo xaafadeeda iyo waxeedaba ay shidan yihiin. War Awr Culus waa magaalo weyn be bisinka. Yaa hadda internetkii isgaarsiinta wax walbaa noo soo dhacay. Haddeerna waxaa lugta saarnay waddadii looga aadayay dhinacaas iyo Wargaduud. Saaxiibayaal, safarkeennii habeennimo ayaan ku jirnaa oo naga soo dhaqaaqnay caasimaddii Garowe ahayd oo aan ku sii socno Godob Jiraan. Waa masaafo dhan 220 kiiloomitir aysan ka badnayn. Waddaduna ay tahay waddo raf ah oo aan ahayn laami. Gaarigan uu yahay gaari weyn oo xamuul ah. Rakaabkii in badan oo ka mid ah waa seexdeen. Maca darawal gaarigu wada xataa waa uu seexday. Ninkii saaxiibkay ahaa shimbir laqa ahaa markii horeba ahaayba reer gaadiidley ayaa nagu wada. Marka hadda saacaddu waxay maree 5 saac iyo 29 daqiiqo. Mar waxaa ka soo dhaqaaqnay 1 saac 47 daqiiqo ama 7dii 47 daqiiqo ee fiidnimo, hadba qof walba sida u yaqaano. Marka safarkan ayaa ku jirnaa, runtii safar sahlan ma ahan, inkastoo adeegiina aan ka wadano nin walba caanihiisa, biyihiisa horena u soo casheeyey. Qof walba jaakadeedana waa wadataa, qaarkoodna go' ayay sii hurdeen. Raacigeennana waa noo daaran yahay. Hadda waa annaka iyo Rabbi iyo geedahaas iyo waddada dheertaa oo rafka ah. Saaxiib safarkeennii habeennimo ayaa ku jirnaa oo nuga soo baxnay Garoowe oo nugu soconnay Godob Jiraan. Saacadda waxay maraya 6 saac iyo 40 ama 12kii iyo 40 oo habeennimo. Waa saq dhexe. Maanta waxaa soo soconnay waddan buuro ah, waddan bannaan iyo hawd, laakiin abaaray ahayd. Laakiin haddeer waxaa soo galnay dhul barwaaqo ah oo xoolihii iyo kaba muuqdaan iyo dhir cagaaran ayaan soo galnay. Ujeedaa dhirtii cagaareed waa tanaa.
Waxaan soo dhaafaynay waa kuwanaa dhirtii cagaareed. Weliba caraf iyo cagaar ayaa aragnaa markii ugu horreysay. Waddanka meelaha qaarna waa abaar, meelaha qaarna waa cagaar iyo caraf. Ilaahay raxmadiisa ummadda ha u soo siyaadiyo, ha u badiyo. Saaxiibayaal, weli safarkeennii habeennimo ayaa ku jirnaa. Saacaddu markaa waxay maree 7 saac iyo bar ama 1dii iyo barkii habeennimo oo saq dhexe. Qayb ka mid rakaabkii ayaa naga degaaya. Saa ciddaas ma aadaysiin? Ciddaas ma aadaysiin? Ya fiiri, alaabta ma qaadi kartiin. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo galnay magaaladii ama tuuladii Wargaduud ahayd oo saaxiibkeen Shimbir Laqan tuuladiisii ama deegaankiisii ay ahayd. Waatana ayay ka bilaabatay. Hadda weli waxaa dhex soconnaa magaalada Wargaduud. Annagana meesha u soconno oo hadafkanagu yahana waxaa waaye Godob Jiraan. Taargetkuna waxaa waa Godob Jiraan inaan gaarno Ilaahay idankii. Wargaduud caawa waa ku nasanaynaa oo waa seexanaynaa. Berri ayaa ka jarmaanaynaa hadduu Ilaahay nafta noo deysto. Saaxiibayaal, baabuurkeenni waa kanaa, gaarigeenni waa kanaa, magaaladiina waa tanaa la yidhaahday Wargaduud. Tiimka qaar ayaa baabuurka degaayo, alaabada ka degsanaya. Annakana halkaana caawa iska seexanaynaa. Berrito waxaan ka quraacanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaan sii aadaynaa magaaladii hadafkanagu ahaa Godob Jiraan. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Hadda waagu noo baryey, waa 1 saac, waa 1 saac 18 daqiiqo ama 7dii iyo 8 daqiiqo oo subaxnimo. Alxamdulilah, waxaan ka soo baxnay Wargaduud, waxaan u soconnaa magaaladii aan u soconnay oo taargetkanagu ahaa Godob Jiraan. Godob Jiraanka aanaan gaarinna, waxaan sii maraynaa magaalada la yidhaahdo Xudun waxaan sii maraynaa. Alxamdulilah, meeshaan xalay 8 saac nimid, hadda ayaa ka soo toosnay. Waxaan kasoo quraacanay in la yidhaahdo Shimbir Laqlaxaabinta kasoo quraacanay. Alxamdulilah, safarkana sii wadanaynaa saakay. Halkiisii safar nooga sii bilaabay. Safarkaa uga soo bilownay magaalada Garoowe, 200 kilomitir magaala yidhaahdo Godob Jiraan. Hadda waxaa laleeyahay waxaan u soconaa 2 saac ilaa 2 saac ee bar ee gaarigu soconaa ayaa la dhahay. Marka alxamdulilah, isla soconaynaa. Magaaladii u soconnay oo taargetka nagu ahaa weli maanaan gaarin Godob Jiraan, balse hadda waxaa soo gaarnay tuulo la yidhaahdo magaceeda Wardheer. Waa magaalo yar. Alaabihii ayaa qayb lagu dejinayaa oo gaariga saarnaa. Hadda marka waxaa loo dhiman magaalo la yidhaahdo Xudun. Ana marka hore Xuduraa moodayay, magaceedina uu ahaa Xudun. Waa la yidhi Xudun. Xudun kabacdina waxaa tegaynaa magaaladeennii aan u soconnay oo safarka uga soo bilownay Halkaa iyo Garoowe, Godob Jiraan. Godob Jiraan, insha Allahu tacaala, muuqaal ayaa ka samayn doonaa hab nololeedkeeda, magaalada xilliga la asaasay, waxyaabay caan ku tahay iyo xeebaha u dhow, insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, marka waxaan maraynaa tuuladii Xudun. Tuulada Xudun ayaa maraynaa hadda. Kabacdi wax tuula iyo wax magaala kaba sokeeyaan degmadii aan u soconnay ama magaaladii aan u soconnay ee weyneed ee Godob Jiraan. Anteenadeeda halkaas ka muuqda, laakiin ma dhowa, cabaar la soconaa. Saacadda marka waxay maree, saacadda waxay ku dhacday 4 saac iyo 5 daqiiqo aba 10-kii iyo 5 daqiiqo oo subaxnimo ayay ku dhacday. Saaxiibayaal, safarkeennii oo ugu magac darnay Dal iyo Dadbarasho aan ka soo bilaabnay Garoowe oo aan ku soo gaaraynay degmada qadiimiga ah Godob Jiraan. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay degmada Godob Jiraan. Godob Jiraan waa noocyo badan tahay, sheekadeedu waa weyn tahay. Maadaama muuqaalkii safarka uu naga dheeraaday, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa intaana safarka soo ahayn sheeko yaroo qiso ah oo na dhex martay mid ka mid a rakaabkeenna oo la yidhaahdo Bashiir, oo nooga dhacay sheeko ku saabsan dhaqanka reer miyiga oo iska bedela wax badan kadib markii soo siyaaday teknolojiyadda, khaasatan internetka, oo ku saabsan hasaawihii hore siduu isku bedelay. Baabuurka waxaa nala saaran oo Garowe naga soo raacay oo meesha u soconna agteeda raba nin leeda Bashiir. Nin leeda Bashiir waxaa ka wareysan doonaa shukaansiga reer miyiga sida uu ahaa jiray iyo teknolojiyadda hadda soo siyaaday inay wax ka beddeshay in kale. Bashiirow.
Haa walaal.
Shukaansi berigii hore waa la guuray jiraa dhahdo iyo habeenkii la soco jiray iyo kabacdi gabadha loo tegi jiray.
Waxaas waa laga gudbay, dhaqan cusub oo casriya baa loo baxay, sida taleefanada loo helay, maqal iyo muuqaal baa laysku waraystaa.
Hadda waxaa leedahay habeen la guuray uma jirto, internet wax walba laisugu diraa.
Ma jiro waxaas, guura ma jiro. Live baa la iska soo galaa.
Live la soo galaa, qofka gabadha live soo gala, adna live soo galay.
Haa, halkaasaa maqal iyo muuqaal laga sheekaysanaya.
Haa, waxaa kaloo ii sheegtaa.
Haa.
Hadda haddaa lacag la sameeyo oo sidii dhaqankii hore guuray habeenkii gabadhay u tag, gurigeeda ugu tag, maxaa dhacaya?
Tuug buu qoran yahay ninkaasi, waa tuug.
Oo haddaa ma gabar shukaas u doona u guuray, tuuga le qaadaha?
Haddii adigu bilmetel waxaaba ka soo qaadaa.
Haa.
Muslim seexday caawa fiidkii.
Haye.
Haddii lagu soo gudo.
Haa.
Hadda wax walba filo ma ogta.
Marka dad habeenkii fiidras ka seexday, haddii saq dhexe la arko nin guuraynayo socda oo ka darbi ka soo boodaya, waxaa loo qaadanaa?
Haa. Kaas waa mamnuuc, waa tuug.
Tuuga loo qaadanaa.
Haa.
Haa, haddii ay idhaha shukaansi doonaan ahayo in hebel hebel oo meesha deganaan haddii la yidhaahna?
Waxaasi labadii qof oo haatan ballani ka dhaxayso, gabadhu caawa fiidkii bay gogosha qaadanaysaa, meesha bannaanka ah oo koobiga baa dirinta la dhiganayaa. Halkaasa labada qof khiyaarta ahoo way ku shirayaan, laakiin xaafad iyo guri iyo waxaasi waa ka mamnuuc. Dhaqanka miyigu waa casri 90%.
Ka soo qaad hadda gabadha waa la heshiiyey waa la ballamay, galabtii horaa soo waca, waxa dhacaa waa ku imaanoo sheekaysanaa. Ma meel gaar lagu sheekaystaa jira mise?
Meel gaar ah oo lagu sheekaysto oo fadhi leh oo fursad iyo firaaqo jaanis leh baa fadhiga la dhigaya.
Oo cidda kaaga dhowdaha bise oo cidda aan laga arkayn?
May dee ciddaani haddii cidna iyadu xushmaani mayse, waxaa hameenkii hullaaban habeen waa hullaabe baa la diidan yahay, moogtaa saaxiib.
Marka habeenkii saqdhexa waxaa loo diidaa guureed, waxaa wax kastaa ka imaan kara macnaha.
Kasaa ka imaan kara, dadku iyagoo soo jeeda baa halkaa labada qof oo khiyaarta ah bay fadhigooda samaysanayaan.
Inta la soo jeedo.
Haa.
Mar haddii la seexdo qofkaas.
Haddii la seexdo waa mamnuuca, tareesaa taqaana, madaxa la qaadaya.
Xabadaa lagu ridaa.
Waalan tahay dee.
Ninkaasna wuxuu ahaa Bashiir oo ka mid ah tiimka rakaabkeenna oo u socda dhinacaasi Wargaduud. Marka waxaan ka wareysanaynay sidii shukaansi berigii hore ahaa oo ahaa in gabadha markii loo rabo in loo shukaansi tago in loo soo guuray jiray habeenkii oo gabadha saqdhex ciddeeda loo imaan jiray, kadibna gabadha xaggaas lagala wada jiray oo lala soo sheekaysan jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay dhaqankaas waa laga tegey oo internetka Iyo isgaarsiinta hadda soo korodhay ayaa wixii beddeshay oo maadihii saameeday. Marka gabadha iyo wiilka haddeer si reer magaalka oo kale ayay wax ku sheekaystaan maqalka, sidoo kale muuqaal hadday u baahdaanna way iskala hadlaan. Marka dhaqankii ha la ogaado waa gaaray miyiga. Hawshii aa ku ogeedeen magaalada kaliyana ahayd, miyigana waa gaartay oo teknolojiyaddu wax badan ayay fududaysay.